الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijka tixnaa inoo ahaa inoogu magac darnay barnaamij تطوير طرق تدريس باستخدام التقنيات, oo macnihiis uu yahay horumarinta qaab waxbaridda iyadoo la adeegsanayo technolojiga ama laga faa'iideysanayo aalaadka. Xalqadan waa xalqadii labaad. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ina waafajiyey inaan programkan aan soo jeedino, annagoo qasadkeena uu yahay in ummadda islaamka ay ka faa'iideystaan, gaar ahaan macalimiinta iyo ardayda guryaha iska jooga, ayagoo guryahooda ay joogaan in macalimiintoodii ay ka faa'iideystaan. Programkani wuxuu ku saabsanaa program Zoom la yidhaahdo. Xalqadii tan ka horeysay waxaan kusoo qaadanay ardayga wadada ugu fudud ee uu ku geli karo, uu qeybgeli karo qolka macalinka duruusta ka bixinayo. Waa ardayga markuu adeegsanayo mobileka, waa ardayga mobileka haysta, qaabka ugu fudud ee ugu qaybgeli karo qolka macalinka. Waa xalqadii koowaad. Xalqadan waxaynu uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, kayfiyata dukhuuli aalib fi lghuraf altacliimiya, sida shaashada ka muuqata, qaabka ugu fudud ee ardayga u geli karo qolka macalimiinta ay duruusta ka bixinayaan ee programka Zoomka, ardayga isagoo adeegsanay laptopka ama computerka. Wadada ugu fudud ardaygayna khusaysaa, qaabka ugu fudud ee u geli karo qolalka macalimiinta ay duruusta ka bixinayaan isagoo ardayga adeegsanay computerka ama laptopka ama iPod iPad wixii la mid ah. Waxaynu ku bilaabaynaa marka ugu horeysa sawirka halka ka muuqda aad ujeedaan. Caalamka waa la horumaray, adigoo gurigaaga jooga jaamacadaha dhamay oo kutubaana xifdi. Halka waxaa ka muuqda aad ujeedaan shir la qabtay meel yani amama shirar ayadoo Zoomka ama programka la adeegsanayo. Xalaqaad qur-aan baad ujeedaan. Sidoo kale madaraso galaas fasal lagu jira aad ujeedaan ama jaamacad ayadoo la adeegsanayo Zoomka, programka oo Zoomka, iyadoo laptopkiina laga adeegsanayo. Qof walbana waxaan ku baraarujinaynaa isagoo gurigiisa jooga inuu culimada meel walba ay joogaan ee uu ka faa'iidaysto programka Zoomka, inaad fahanto, kadibna caalamka meel meesha culimada ay joogaan aad la xidhiidho, kadibna aad ka faa'iidaysto cilmigoodii, xadiidka ka faa'iidayso, fiqiga ka faa'iidayso, siirada ka faa'iidayso, culumta kalena baro. Sidoo kale nidaamka akaademigana ha iloobin oo qeybta fusuusha nidaamiga, insha Allahu tacaala. Xalqada aynu gudagalno. Xalqadan waxay ka kooban tahay, sidaan hore u sheegnayba, xalqadii hore aan kusoo sheegnay, in yaray ku kala duwan. Farqi yar baa udhexeeya ardayga markuu mobilka adeegsanay iyo markuu adeegsanay, maxay ahayd, computerka, laptopka. Farqi yar baa udhexeeya. Waa untii shalay aan kusoo celinin, laakiin xoogaa meelaha farqiga udhexeysa in ardayda ugu wareerin. Ardayga mobilka adeegsan jira haddii uu yimaado computer uu yimaado, waxa laga yaaba in meelaha qaar uu fahmi waayo. Marka waynu kala qaadnay markuu adeegsanayo mobilka iyo markuu adeegsanayo computerka. Tani waxay khusaysaa computerka. Qof waxaan ku hormari doonaa qeybta ugu horeysa, qodobka ugu hore aan uga hadli doono halqadani: sidee programka loo soo dejiya qofka markuu laptop ku haysto? Zoomka sidee loo soo dejiyaa? Mobilka waan soo sheegnay, App Store aad tegeysaa ama Play, Google Play baad tegeysaa, halkaasaad ka soo dejinaysaa. Computerku xageed ka soo dejinaysaa? Kow, wadada labaad, qodobka labaad aan uga hadli doono halqada, wadada ugu fudud ardayga qolka macalinka toos uu geli karo. Qodobka saddex waxaan uga hadlaynaa, shaashada la soco, kayfiyada ugu fudud haddii hoogaa dhibaatooyin ay ka yimaadaan xagga codka ardayga ee macalinka uu fahmi waayo ama uu isaga la maqli waayo, qaabkii loo daaweyn lahaa. Qodobka afaraad aan uga hadli doono, ardayga sidee buu macalinka isu barayaa. Marmar waxaa dhici kartaa mobilka mathalan markuu adeegsanayo Samsung uu adeegsanaya, Galaxy buu adeegsanaya ardayga markii mobilku adeegsanayo, haddii meel magiisa uusan ku qorin, ardayga uusan isbarin, waxaa dhacayso in magacii telefoonka u qaato. Computerkana waa la mid. Haddii computer aad adeegsanayso, Zoomka aad ka gelayso computer, haddii magacaadi macalinka aadan u qorin, wuxuu qaadanayaa computerka adeegsanayso. Toshiba haddii aad adeegsanayso, macalinka waxaa laleeyahay Toshiba kuu soo galay. Marka si macalinku ku ogaado arday hebel inaad tahay, qaabka macalinkaad isu bari lahayd, magacaad u gudbin lahayd. Qodobka shanaad waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaah idmo, haddii macalinku quful uu saarto galaaskiisa, sidee baad u furanaysa adigoo laptopkana adeegsanay? Qodobka lixaad, haddii maxaad samaynaysa haddii macalinka qolkii aad u gasho weli uusan ku aqbalin inaad qolkii aad dhex fadhiisato? Seedna ku ogaanaysaa inuusan ku aqbalin? Macalinkana see buu ku ogaanay adigu inaad ka fasax qaadanayso inaad qolkaad soo gashay? Qodobka toddobaad aan uga hadli doono.
Qodobka toddobaad tii hadda aan sheegnay, afwan, sidee buu ardayga, maxay ahayd, magaciisii uu usoo bandhigayaa, macnaheedii uu u fahansiinayaa macalinka. Qodobka afaraad, afwan, qodobka afaraad ee greenka fiiri. Qodobka afaraad, ardayga see buu ku ogaana macalinka qolka inuu ku jiro, inuusan ku jirin. Qodobka sagaalaad waxaan uga hadlaynaa qaabkii ardayga ugu fogaan lahaa tashwiishinta dadka kale. Maalan qolkii ku jira waxaa la rabaa qof walba inuu xakameeyo oo uu iska ilaaliyo in ardayda tashwiish uu ku sameeyo darsiga la dhegaysanayo ama la baranayo, macalinkan inuusan tashwiishinin, leanna aadaabta waxay ka mid ahayd marka galaaska lagu jiro macalinka wax dhiba inaad ka fogaato. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya halqadan aan kusoo qaadan doono biidn Illahi tacaala, xiisadu markay dhammaato macalinku ardaydu fasaxo, qaabka qolka u baxaysa. Haddii aad isaga tagto isagoo furan, weli qolka uu kuu furan yahay, dad qaar baa laga inay ku haraan. Marka inaad ka baxdo toos, macalinka uu dareemo inaad tagtay. Aynu bilowno insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeya qodobkii koowaad, sida programka loo soo dejiya markaan aan adeegsanayno laptopka ama computerka, mobilka uu ka duwan yahay. Haddaba fiiri shaashada, la soco. Markaad soo dejinayso Zoomka, waxaad tegaysaa Google aad tegaysaa. Googleka markaad tegtid, Googleka fur, waxaad ku qoraysaa meesha murabac, meesha waxa lagu baaro ayaad waxaad ku qoraysaa "Zoom for PC download" aad ku qoraysaa. PC, PC waa computerkii, waa computerka mis lasoo personal computer, waa computerka lasoo gaabiyay. Waa inaad ku darta taas. Zoom for PC waa Zoomka computerka dhe, Zoomka computerka iisoo deji. Marka taasaad ku dhufanaysa. Kadibna markaad halkaad ku qortid, shaashadaad la socotaa, markaad ku qortid waxaa kuu soo baxay, waxaad ku dhufanaysaa search ku dhufo, Google search ku dhufo. Google search markaad ku dhufatid iyo barwin, waxaa kuu soo baxay pagekana kuu soo baxay. Pagekan maxaa ka muuqda? Halka qaybta ugu koreysa waxaa ka soo baxay "Download for Windows", Zoomkii oo Windowga loogu talagalay, kii maaha mobileka maaha. Kaasaad ku dhufanaysa. Markaad ku dhufatid, dejinta wuu soo degayaa. Dejinta kombyuutarada way ku kala duwan yihiin hadba systemka Windowgii siduu yahay. Kombyuutarada qaar geeska midigta, sida meesha hadda aan tilmaam oo kale, qaabkaas usoo bandhigaan markay dejinayaan. Qaarna halkaa bidixda meel hoose ayaad ka dareemaysaa fallaar aadayso inuu soo degayo kutusayso. Hadba systemka kombyuutarkaada ay ku xiran tahay, hadda ma cayini karno. Wuu soo degay. Xageed ka baaraysaa marka? Zoomkii waa soo dejisay, xageed ka baaraysaa? Shaashada la soco. Laptopkaadii markii desktopka aad joogtid, meel waxaa ku qoran "This PC" ku qoran. This PC waa my computer waay. Computerada hore waxay adeegsan jireen my computer, laptopada waxay adeegsan this PC. Ama haddii computerkaagi Carabi uu yahay, hada الكمبيوتر الشخصي saasuu qorayaa. Shaashada marka computerka ku dhufo. Computer markaad ku dhufatid, shaashadana kuusoo baxaysa. Shaashada kuusoo baxaysa midig bidixda fiiri. Shaashada kuusoo baxday bidixdeed meel ay ku qoran tahay downloads, meesha ay ku qoran tahay meel wax al waxaad soo dejisay meesha ay ku jiraan, meeshaasaan furaya. Kaa markaan furo, downloads markaan ku dhufto oo aan furo, waxaa kuu soo baxay waa qofka ani waxaan u tilmaamay qof hadda kor aan waxba soo dejinin ama aan waxba soo dejin jirin baan ka hadlay. Ama dadka xariifka ku noqday ee maalin walba wax ka soo dejiya way fahmi karaan. Download markaad ku dhufatid, meeshii wax kuu soo degi jiray waxaa kuu soo baxay listiga inta program aad soo dejisay. Inta program hadda waxa ugu horeeya, ugu dambeeya aad soo dejisay Zoom install. Zoom ku qor, fiiri meesha kor, fiiri Zoom. Zoomka meesha uu kusoo degay dhag kusi. Marka double click, weliba double click, laba jeer dhadhagsi oo boosiisa. Markaad ku dhufatid, wuxuu bilaabayaa marka uma sayabdau tanziil, sayabdau tanziil, dejintuu bilaabaya, wuu degayaa. Mar alla markii degiddii uu dhammeeyo, wuu dhammaynayaa. Markuu dhammeeyo, shaashadaada computerka waxaad aadda shaashadaada computerka, ama haddii meesha uu soo geli waayin, hoos qaybta hoose search aad ka baaraysaa. Meesha waxa laga baaro programyada, Zoom aad ku qoraysaa. Shaashada ugu horeysa Zoomka markaad hesho, waata aad ku dhufato, waad furtay, waad ku dhufatay. Markaad furtid, tanaa kuu soo baxayso. Waa shaashada ugu horeysa Zoomka markii computer aan adeegsanayno. Soo ma jeedid tii laptopka ay ka duwan tahay? Halka marka laba butona meesha ku qoran, join a meeting. Waa shaashada, fiiri, join a meeting iyo hoos maxaa ku qoran? Sign in ku qoran. Waay ardayga marka computerku adeegsanaya waxaa fiican, maadaama computerka inta badan WhatsApp aan lahayn, muxuu samaynaya? Wuxuu samaynayaa ardayga wuxuu leeyahay: "Macalinow, ani laptop hadda ma adeegsan, laptop aan adeegsanayaa, laptopkana WhatsApp iguma jire. Waxaan rabaa linkiga bedelkaad ii soo diri lahayd, meeting ID-ga ii soo dir, meeting ID ii soo dir, numberkii qolka lagu geli lahaa bes ii dir." Bedelka linki raabit uu kuu soo diri lahaa oo WhatsAppka kugu soo diri lahaa, WhatsApp hadda meesha kuma lahid. Laptopada qaar oo lagu soo dejin kara WhatsAppka. Marka maadaama aadan ku lahayn laptopka WhatsApp, waxaad leedahay meeting ID message ahaan iigu soo dir.
Wadadaasaan ugu fudud. Waxaad ku dhufanaysaa marka, maxaad ku dhufanaysaa? Meeting aad ku dhufanaysaa, join a meeting. Tii hore maxaynu ku dhufan jirnay? Raabitkana loo soo diray baan ku dhufan jirnay ama linkina loo soo diray. Join a meeting markaan ku dhufto, maxaa ii soo baxay? Marka shaashada soo socota fiiri, shaashada soo socota, shaashada waata. Halka fiiri meesha ay ku qoran tahay, filaarta ugu horeysa ay ku aadan tahay, maxaa ku qoran? Shaashada fiiri, waxaa ku qoran "Enter meeting ID". Meeting ID geli buu ku leeyahay. Waa kii ay tiri macallin oo ii soo dir, leanna linki laguma soo dirin. Haddii linki uu kuu soo diro oo computerkaadi WhatsApp uu leeyahayna, linkiga ku dhufo. Waa ka linki filaarta labaad hoose fiiri meesha ay ku aadan tahay. Meeshaan filaarta aan ku ishaaray oo buluugaad ku dhufanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Waa haddii WhatsApp aad leedahay oo laptopka WhatsApp uu leeyahay inta badan, laakiin WhatsAppka laptopka ma laha ilaa qof si khaas ugu soo dejiye mooyaan. Haddaba meeting ID markaad geliso, hoosna maxaa ku qoran? Fiiri, "Enter your name", magacaadii meesha geli, magacaadii geli, magii macalin kugu aqoonsan lahaa weyn. Haddaadan gelinin, halka wuxuu qaadan doonaa laptopka magaciis HB ayuu dhihi doonaa, HB buu qaadan doonaa. Marka magacaad geliso, maxaad ku dhufanaysaa? Marka waxaad ku dhufanaysaa join ayaad ku dhufanaysaa, join aad ku dhufanaysaa, join meeting aad ku dhufanaysaa. Marmar waxaa laga yaabaa macalinka qolka inuu ku xirtay password. Halka maxaa inoo soo baxay? Shaashada fiiri. Markii magacaad geliso, meeting ID-gaad geliso, aad join aad ku dhufatid, waxaa laga yaabaa inuu password ku weydiyo macalinka. Password inuu ku xirtay baa dhici karta qolkiisa. Haddii password uu ku xirtay, waxaad ku dhufanaysaa marka join a meeting. Intaadan ku dhufanin, passwordka geli. Macalin passwordka soo diray. Inta badan passwordka wuxuu noqdaa number habaysan oo ah sida 222 oo lix jeer ah, lix number oo inuu noqdo, ama 555, number nidaamsan. Markuu kuu soo diro, waxaad leedahay join a meeting aad gelinaysa. Markii passwordka aad geliso, markaad geliso, qolkii toosaad u gelaysaa. Waayahay, marmar waxaad dhici karta macalinka inuusan ku jirin qolkii, inuusan ku jirin. Seed ku ogaanaysa macalinka qolkii inuusan ku jirin? Seed ku ogaanaysaa? Ila soc, shaashada la soco. Waxaan leenahay "Kayfa tacrifu ana almucallima غayr mawjuud fi lghurfa?" Seed ku ogaanaysaa? Haddaba fiiri shaashada, ila fiiri. Messageka meesha kuusoo qorma fiiri. Waa tii hadda kor aan sheegay markii tii mobilka aan sharxay. Markaan sheegay, waxaan ardayda qaar meesha markay soo gaaraan waxay leeyihin bahalka maba la adeegsan kara, wuu ii geli laayahay. Ilan meesha waxaa loo soo qoray macalinka kuma jiro, ma fahansana ardayda qaar, waxba ma akhriyaan. Messageka meesha ku qoran maxaa ku qoran? Fiiri, "Please wait for the host." Muxuu leeyahay? Waxa way mar dhow wuu bilaabi doonaa, wuu soo geli doonaa. Weli ma uusan soo gelin. Marka shaashadda haddii aad aragtid, ogow macalinka inuusan ku jirin. La hadal macalinka, waxaad leedahay: "Macalin, qolkii waan soo galay, maxaa weeyaan, laguma jire, goormeed soo galaysa? Sid goormeed noo bilaabanaysa?" Saa ku dheh. Marka taasna ogow. Waxaa ku xiga, markaad ogaatay macalinka inuusan ku jirin, maxaad samaynaysaa? Wuu soo gelaya maalan. Markuu soo galo, maxaa ku xiga? Qolkii soo galay. Qolkii markuu soo galay, waad gashay adna. Seed ku ogaanaysa macalinka inuu ku aqbalay? Waad fasax qaadatay, inuu ku aqbalay seed ku ogaanaysaa? Laba arrimood. Macalinka message baa u dhacayoo hebel, arday hebel la yidhaahdo, haddii magacaad ortay, ayaa fasax kaa dalba in qolku soo galo. Adna maxaa kuu soo baxay? Adna waxaa kuu soo baxay shaashada soo socota. Waata shaashadana kuu soo baxaysa. Muxuu ku leeyahay? Wax yar qofka hostiga ah oo qolkan maamulaya wuu ku arkay, wax yar kadib wuu ku aqbalay, usug, iska samar. Marka haddii messagekan uu kuu soo baxo, message hadduu kuu soo baxo, waad sugaysaa. Maxaa ku xiga? Wuu ku aqbalay macalin, qolkii waad gashay. Qolkii markaad gashay, cod la-aanaad tahay, adna cod ma lihid, macalin kuma maqlay, adna ma maqlaysid. Computerkii mobileka waxay ku kala duwan yihiin. Computerka wuxuu kuusoo qora messagekan halka meesha filaarta aan ku tilmaamayo oo ay ku qoran tahay "Join with computer audio". Waxaad adeegsataa codka computerka adeegso, taasaad ku dhufanaysa, codkiina wuu kuu furmaya, sidaasuuna kugu furmaya. Maxaa ku xiga? Macalinka wuxuu ku yidhi videoga furo. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoranta start video ayaad ku dhufanaysaa. Waa tii mobileka oo kale, waaba kuma kala duwanaa. Codkana waxaad furaysaa meesha ay ku qoran tahay mute ay ku qoran tahay. Inta badan codkaad waad soo furatay, macalinku wuxuu ku yidhi codka xiro, hana tashwiishin, codka xiro, meesha mute-ka ku dhufo. Markii darsiga ardayda ay ka soo baxeen, adna oo su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab baa lagu yidhi, mute meeshaad ku dhufatay daay waxaa ku qoran hadda unmute, macnaheed iska fur codka, codka iska fur. Kaamirada waad furatay. Seed ku ogaanaysa ardayda meesha ku jirta kugula jira qolka? Horaan u sheegay, waxaad ku dhufanaysaa iconka oo labada madax ka muuqda oo participant ay ku qoran tahay. Participant waxa waye waa almushaarikuun. Taa ku dhufo, waxaa kuu soo baxay inta ku jirta listiga. Midigta fiiri, shaashada fiiri midigta, filaarta kood hoosta ku qoran waa maamulaha qolka. Inta kale adna hortaada waxa ku qoran me baa ku qoran adigoo adeegsanay. Inta kalena waa duyuufti weyn, ogow. Maxaa ku xiga? Qayle i buuq baa agtaada, shanqar baa ka dhacday, macalinka naga xer buu ku yidhi. Maxaad samaynaysaa? Mute-aad ku dhufanaysaa, codkii saasaad uga xirta. Allah waad maqlaysaa isaga, laakiin tashwiishkaada ma maqlay. Waxaa ku xiga intaas, macalinka Qolkaadii aad xeratay, codka aad xeratay, shaashada fiiri. Idaa tama iqlaaqu sawt cindaka, haddii codka aad xertay, macalinka kuma maqlay, laakiin adiga waad maqlaysaa. Wuxuu u baahday macalinka su'aal inuu ku weydiiyo. Wuxuu isku dayay macalinka codkaada inuu furo, asaga inuu furo. Ma furi karo macalin, qof kalena ma furi karo. Haddii uu isku dayo macalinka inuu codkaadi u furo, maxaa kuu soo baxay? Messagekana kuu soo dhacay. Ogow, wuxuu ku leeyahay hoos qofkii hostiga ah wuxuu isku dayay inuu codkaadi u furo. Marka messageka marka kuu soo baxo, unmute ku dhufo, u ogolow macalinka inuu kuu furo. Ee hadhihin stay mute, hadhihin taa ha ku dhufanin. Waay, darsigii u dhammaaday, macalinka waxaad u baahatay su'aal khaasa inaad weydiiso oo dad kale aad ka qarinayso. Message u qor. Xageed ku dhufanaysaa? Chat ku dhufo, halkaas ka muuqata, mobile kama muuqanin. Chat markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay shaashada soo socotaa, meel ay hoosteeda ku qorantay, meesha message lagu qoray, meesha ka hor everyone maad u diraysaa. Everyone marka iligtaad ku dhufatid, halkaa meesha aan tilmaamay, iligta halkaa ku dhufo, waxaa kuu soo baxay listay qofkaad u diri lahayd ku jira. Hoostay ku dhufo, Aadam Sheekh Abdullahi mathalan aan ka doortay. Markaad ku dhufatid, messagekii u qor. Marka assalaamu calaykum u qor. Kadibna waxaad leedahay mobilka sign ayuu soo saare, send ayuu soo saaray. Kan enter ku dhufo, meesha keyboardkaadi enter meesha u qorantay ku dhufo. Sidaasuu messageka macalinku ku gaaray. Darsigana sidaas ayaan ku fahnay. Mathalan macalinkii darsigu u dhammaaday buu ku yidhi waad fasaxantihiin buu ku yidhi. Sidaad ugu baxaysaa? Waxaad ugu baxaysaa sidaas. Leave waxay ku qornayd mobilka qaybta kore ku qornayd, computer qaybta hoose ku qoraya. Leave aad ku dhufanaysaa. Leave markaad ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa, kusoo baxay leave meeting, ka bax shirka, ka bax qolka, ka bax. Sidaasaad ugu baxday. Halkaasi halqadaani halqadiina ay ku dhammaatay. Waa halqadii labaad ayaan halkaas saa kugu dhamaynay. Halqada labaad waxay ka hadlaysaa mobilka. Halqadii kood mobilka ahayd, tana laptopka. Arday markuu adeegsan sideeba usoo geli kara wadada ugu fudud qolka macalinku ugu qayb geli karo? Qofka ila soo gudboonaadan hoogaa ama sucuubaad waxyaala uu fahmi waayo, numberka halkaa ka muuqda WhatsAppka ha iga soo weydiin karaa. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halqadeen labaad waxay ka hadli doontaa biidn illahi tacaala, waa muhiim, macalimiintay khusaysaa, sideebaa qolka qol loo abuuraa? Macalinka waxaa rabaa inuu fahmo qaabkii qol u abuuran lahaa, qolkaasoo leh meeting ID leh, password ID leh, oo hadhow arday intuu u diro passwordkii meeting intuu u diro inay qolkiis ay soo galaan. Qaabkii qolka loo abuuri lahaa waa halqadayna saddexaad. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, aad baad ugu mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.